Guryaha marka hadda la degayo kirada waxay ku leeyihiin kuwa qaar, sidaan arka anigu, gurigan $400 lagu kireeyaa. Haye, annagoo dalaala 400 aan rabnaa, hal bil kiradeeda annaga noo tuur horta, haddii kale ma degaysa. Haye, adiguna 40 saac cuduraad ku jiraysaa iyo Hindi oo aade iyo xagguu ka dhaca iyo balaayaa ku dhacday iyo war ummadda waxaa dhib waa dhib waaye. Dadkiina intay iskala qabsadeen, qof kasta waxa waaye waa sax, waxaasuu iska raba, waa iska rabaa. Marka waxa oo hadda maaragtay dhibaatada noo keenaaya, maaragtay culayska keenaaya, amni darrada keenaaya, jirooyinka keenaaya, saasay u badan yihiin. Waayahay, muttafaquna. Mid kalena inaan baraarujiyo waa laga maarmaan ayadana, oo daawada ku saabsan, maadaama masaajid daawada uu yahay. Daawada ayadana maxaa lagu sheegay? Daawa nin keensanaa bihi la kama yaqaana, daawaduna hadday rabto maalmaha u dhiman. Dhakhaatiir la yaqaano magaaladan joogto la hadlaya wuxuu leeyahy daawadan hadday meeshiisaa loo isii dhacaysaahe, intaas percentage qaadee, qof walba daawadan u qor. Kii yidhaa gaasa ahaay qaado, kii yidhaa caloosha xanuuna qaado, TB ahayd qaado, mindhicirkaa layga haya qaado, ilmaha iga soo dhaca qaado. Muf daawadii fi naar, labadiinu naaraad gelaysiin. Bal hadda waxaaba lasoo qaqabtaba kuwa aan bihi laka aqoonin oo weligood shahaado caafimaad haysan oo ummadda qacda ku haayo, ilkaha ka sii siibayo.